Istaaga, istaaga, istaaga! Orodkaan orodkiinni maaha. Maxay tahay orod? Dhinaca naga baasteene. Dhabaq, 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 soo laabta. Sidaa Carab laguma noqdo, sidaas Carab laguma noqdo. Carabta furaheeda annagaa hayna, annaga Daarooda hayna. Walaalayaalow, inaan hore oo dhan waa khalad waay, khalad wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnahaygii waa qubnahaagi, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo yidhi: "Musuq maasuq baan la dagaalamaya. Shaqaale 5000-aa qoran, 1400 baa timaada. Xaggee jiraan? Lacag xaaraanay cunayaan." Meesha jiraanaa kuu sheegaya. Ra-iisul Wasaare, marxuum baa tahay, xogta anaa ku siinaya, fideogayga gaarsiiyey. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa oo Daaroodkiiba inta dhinaca ka dhaafay, dhinaca oo hor orday Bini Haashim iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaayada ku agfirsaday, yirina: "Annagu dir maba nihin iyo haddii Alla ku rooyahay Irir Samaala iyo hoog ma nama kuma soo qaadi kara," yiri. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa odayaal Habargeeda, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, oo halkaa iyo Al-Shabaab inta u galay, markay soo laabteen ayagoo faanayo, "Rag baan maxaabiisaan soo furannay," maanta xabsiga liinta ku cabeeyo, Qoorqoor xabsiga u taxaabay. Ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Ra-iisul Wasaare Xamse, Xamse Cabdi Barrow. Xamse Cabdi Barrow, maxaana tiri horta? Bahalkaagiina soo daa. Maxaana tiri, Xamse? Maxaana tiri?
Hadda ma la geli karaa? Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada, bal hala fiiriyo oo rayidka ah. Nambarka haddana sii, halkaan aan ku fiirsanayna. Inta shaqada ku jirta noo sheeg iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas, total.
Waxaa saaka soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
Waxaa maqan oo aan saaka soo xaadirin 4535 shaqaale. Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535 oo maqan marka laga jaro 186 fasax sharci ku maqan, waxaa soo haray 4349 qof.
Aada umaadsantahay, iska soo fadhiiso. Maxaa idinka muuqda meeshaas? Iska welfare waaye, yani meesha waa cayb la qaadan jiray.
Ra-iisul Wasaare, faar baan kugu soo qabtay. Faar fekerkan iyo waxaan aad horta ka hadashay, horta fekerada adigu aad leedahay maaha. Waxaan u fahmay shirkan aad qabatay iyo kombyuutarka aad kaamirada nuugu aadisay iyo hawsha aad noo faahfaahisay waa reaction aad ka bixisay khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinta Jimcaha uu ka jeedinaya masaajidka. Mise waa beenta, Ra-iisul Wasaare? Ra-iisul Wasaare, shaqadaadu maaha inaad reaction bixisid. Shaqadaadu ma aha inaad reaction bixisid. Shaqadaadu waa inaad adigu wax hindistid. Ra-iisul wasaarihii dalkaada, wasaaradahaada xukuma, inaad wax hindistid oo adigu socotid oo aad qodob kasta adigu la timaadid. Laakiin inaad nin khudbadii reaction nooga bixisid kaama filay. Waa kaa filayay, caash, istakfirullah, waa kaa filayey oo marxuumkayga Xamse ahaabaata. Faarta haddaan ummadda xasuusiyo, waa kanaa duhurkii, khudbadii duhurkii loo dhiibay masaajidka jaamaca loogu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka sheegay. Adiguna shalay baa u fadhiisatay oo kombyuutarka noogu aadisay kaamirada. Xaashaa wajuude, taa ummadda Soomaaliyeed kaama filanin. Xasanow, maxaa tiri? Xasanow, maxaana tiri?
Systemka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Systemka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego systemkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina: labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta. 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwaan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay.
Xasanow, Xasan, halkaa noogu xej. Faarta aniga ima seegto wax kasta. Ra-iisul Wasaare, inta Ayuub halkaa kuu fadhiyo hurdada kaa kicinaya. Sidaan hurdada kaa kicin karaba waan kaa kicinaya. Ra-iisul Wasaare, anaa kuu sheegaya shanta kun oo aad baarbaaraysid dadkan, shanta kuna meesha jira anaa kuu sheegaya. 5751 qof wayaa tiri shaqaalo qoran. Waxaa joogaa tiri oo shaqada soo xaadiray haddeer oo systemka britanku sheegaya ama fingerku sheegaya, farta ay saaraan meesha ay sheegaysaa 1400. Mayse weydiisanta kale meesha jidho, anaa kuu sheegaya, madaxweyne. Inta kale waa la cayriyey. Intaa meesha soo xarootay ee 1400 waa intii Hawiyaha ahayd wey shaqaalaha.
4 maalmood iyo 5 maalmood ka hor baan kuu sheegay dadkii sida loo gelayo iyo shaqaalihii in ay dhikaaradii lagala laabtay, shaqadaasna uu fulinayo Xasana u egmaday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Aamiin. Wiilkaa adiga kula sawiran, wiilkaas ayaa loo xisaabtay dadkana cayriyey. Adigu waa jiiftaa. Markaa 5000 waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle, waa Dir oo isku dhan oo macaa Isaaq hadirnada ka cararaya ay ku jiraan, u badan yihiin weliba, waa Jareer, waa haddii aan ku Mushunguli, waa Hawiyihii yararka ahayo, Gaaljecel iyo Gungundhaba iyo dadkaas kuwaasi ay dhikaarada laga wada maxaabsado. Iyo 400, 1400 oo xaadirkaa ee nasabkaa ee shaqadooda sida fiican u haysta ee soo xaadiray waa Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir wey. Marxuum Xamse fariintayda gaarsiiye. War 5000 aad sheegtay, 1400 ee ka timid, 5700, 4000 ee maqan waa Daarood kow dheh ee laxaaqay, waa Raxan, waa nimanka Raxan Weyn labadhe, Digil Mirifle, Digil Mirifle isku dheh, waa haddii aan la kuroya Dir reerkii la oran jiro aan la kala reebin, Isaaq iyo kuwii koonfur degi jiray aan la kala reebin, waa Jareer, waa Mushunguli, waa Hawihii yararkaa, Gaal Jecel iyo haddii aan la ku rooyahay muxuu ahaa Baadicadda iyo Gungundhaba iyo yaryarkii meelaha degi jiray. Intaas weeye 5000 aa ujeedi. Meesha shaqaalaha kugu jira 1400 waa Abgaal iyo Habargidir. War Ra-iisul Wasaare Xamse, war gaarsiiya fariintayda, war gaarsiiye. War khudbadda aad reaction ka bixinaysid ee Xasan khudbadiisa reaction ka bixisay, reactionka aniga shaqadeydii wey, shaqadii anigu aan qaban lahaa baa ra-iisul wasaare haysaa. Taadii aan u dirnaa marka ra-isul wasaare dalkaa tahay, ninkii dhammaan daarood faroodada ku matalaya tahay, shaqadeydii baa haysaa. Xasan markuu hadlo ma waxaa ka bixinaysaa? Haddii aan reaction baa ka bixinaysaa, reactionka anaa u fadhiya meesha. Ra-isul wasaare, shaqadeeda iga bax, shaqadaada qabso, billah caleyk, billah caleyk. Ra-iisul wasaare, shaqadaada aad, shaqadeeda iga bax, anaa shaqadii igu haystaa. Maqabala'aan meesha ka jidha. Haddii kale waxaa tirahdaa meesha nimanka shaqadii ma ogolay dheh, aniga shaqadeeda ha igu qabsane, anaa YouTube iyo Facebook usoo fadhiya, wuxuu Xasan sheego falanqaynteeda iyo reactionka bixinteeda iyo qumqumkeeda anaa u fadhiya meeshe. Billah caleyk, shaqadaada ku laabo oo ka kac hurdada. Dadka aad raadinaysid ee aad leedahay Nairobi bay ku qayilayaan, Addis Ababa bay fadhiyaan, ma fadhiyaan. Dadka aan kuu sheegayo waa dadkan 1400 kuu joogtana waa Habargidir iyo Abgaal. Dadkan kale haddii alla kuu royahay 5000 aad daanaysidna waa Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Dir. Soomaalidii kale dhan weeye markii Abgaal iyo Habargidir laga reebo. Marka oo hurdada ka kac, iimaanka la kaa qaadi. Aniga khudbadda Xasan Sheekh reactionkeeda ha soo kolihin. Intaasaan ku leeyahay, Allah kugu anfaco. Waan rajaynayaa walaalaha gacanta fudud inay kusoo gaarsiinayaan videogan. Waa ka baxayaan qodobkaas, kugu sii fogaan mayo. Ra-isul wasaarahaygi baa tahay, iska marxuum iska ahow, in adeerkii baa tahay, waa ka bax. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago, reer Sheekh Isxaaq, xagga iyo dhig, xagga iyo dhig, oo soo laabanaya ayo karbaash badan bay u baahan yihiin, xagga iyo dhig. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye odayaal haddii alla kuu roon yahay reer Xaaji Saleebaana baa is sii taagay, Al-Shabaab bay aadeen, maxaabiist baa naga xirnay. Odayaasha horta baa waraysan, odayaasha waa kuwaane, ba horta aan waraysan. War soo daaya warkiin.
Waxaa la yidhahdaa Sugaal Warsame Cali. Waxaan ka mid ahay odayaashii dadkii xiraa u ergooday. Waxaan doonnay dadkii xiraa Shabaab lama shaqayno, wax nooguma darsana, saaxiib maahin, wax aan nahay oo Shabaab aan ahayn waxaad naga qabaan warbana siin kartaan lama arko. Saddexdii qodob aan u doonnay, saddexdiiba waa ka helnay. Awalan, inay maxaabiistaas xaqdarrada ku xiran keenaan. Marka labaad, inay dad iyo dunyo wixii ay burbursheen iyo wixii ay dhaceen inay keenaan oo laga helo, ayadana waa soo dhoweeyeen. Marka saddexaad, in la furo gaadiidkii xayiraa iyo dadkii la barakiciyo deegaamadiisii ku noqonaya iyo ganacsatadii la beegsanayey oo loo fasaxo ganacsigoodii lana nabadgeliyo. Intaas waa aqbaleen.
Waxay dhaheen 70 maxaabiist annaga xirnay aan soo daysanay, baabuurtii reer Xaaji Saleebaan xayirnay, Al-Shabaab xayirnay waa sii daynay, heshiis baan soo galnay, waxbaan soo qabanaynay. Su-aal aan weydiiya marka, su-aal aan weydiin. Kuwa badan waxaa arkay horta ku eedeynaya reer Xaaji Saleebaan baa Al-Shabaab la heshiiyey. Reer Xaaji Saleebaan Al-Shabaab lama heshiin. Reerka keliya Habargidir marka la yihahdo Al-Shabaab la diriraya ama dagaal ama maanta qori u haysta ee cadowga sida xawaad loola dirirayo, Habargidir marka la yihahdo oo diriraya, horta waa reer Xaaji Saleebaan. Ummaduna ma aha inay indhahaas ka tidho.
Indho ummaddu inay indhaha Xaradheeraa la haystaa, baalkii baa la haystaa. Yaa dega Xaradheere? Mareexa Salaam baa Xaradheere dega? Ma degaan. Cayr baa ugu badan Xaradheere, mana socdaan, uma sii socdaan. Waxa dagaalamayo Xaradheere ay furtaan rabaan waa reer Xaaji Saleebaan. Dadka yaan ilhaamo laga gelin oo been laga sheegin. Afartan oday oo tuugada baa soo hadhay. Afartan oday ee Qoorqoor maanta xabsiga dhigay baa soo hadhay. Afartan haddaan is weydiino, waxay ku doodayaan rag baa soo furan 70. Waa wax fiican, wax fiican baa qabateen. Rag baa soo furateen, maxaa ku bedelateen marka? Al-Shabaab maxaa kaga bedelateen? Su-aasha hala weydiiyo. Ma gabdhaha u geyseen Al-Shabaab? Afartan oday ee madmadow ee Al-Shabaabka heshiiska la soo galay ee yidhi waxbaan soo furannay, 70 nin baan soo furannay, waaba shaqo fiican oo soo furateene, laakiin noogama ina warbixin. Al-Shabaab ilaa ragga iskama haysane, ilaa waxna baabuurta iskama haysane, oo markaa u tagteen noo sii daaya, kaxaysta idinma odhane, maxaa kaga bedelateen? Dabcan heshiis baa la gasheen, ma gabdhaha u geyseen? Ma naaga garooba baa kaxayseen u geyseen? Maya. Dabcan dhaqaalaad u geyseen Al-Shabaab, waxbaad kala saxiixateen, waxaad tidhahdeen reer Xaaji Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan ma matalaan Al-Shabaabna ha ku quus qaato. Qoorqoor waa kaas sidaa u bahdilay ee maanta saacadda xaldibada u saaray sidii wiilal yaryar oo jiriya. Reer Xaaji Saleebaanow, Al-Shabaab waa cadow, ma galaan wax lala heshiiyo. Raggaas haddii ala ku leeyahay, odayaashaas dhaqaalay qaadeen, sidaan tuhumayo dhaqaalay qaadeen, xabsiga liintaa lagu cabsiyo. Al-Shabaab iyo kan la heshiiyahay waa same same. Qoorqoor hadduu Al-Shabaab yahay, odayaashaas wuxuu dhihi hala daayo, dhihi hala daayo, dhihi lahaa. Odayaashaan ninka diraa idiin sheegaya. Odayaashaan waxaan idiin sheegay 10 beri ka hor, bishaan hadda lagu jiro bilowgeedu aan idiin sheegay ninka diray. Alcadaalaa diray markii gurigiisii barnaamijka waa daawatay omaynaya, guri labadii guri ee Xamar ku lahaa markay Al-Shabaab saareen guryaha waa murtad dheheen, guryihii waa murtad markay dheheen buu diray, dhaqaale u dhiibay, haddii ala kuri lacag u dhiibay, ergo ahaan u diray, yidhi raggaas ha la sii daayo, maxaabiista haystaan, guryahaygana ha laga dulqaado haddii xanibaada. Guryihiina waa laga dulqaaday xanibaadii. Caawa soo fiiri kadhaan gurigii ku yaalay haddii ala ku meesha la yihahdo Cariweydka ee maalin hore soo madhigay, waa soo fiirin kadhaan in lagu soo laabtay in kale. Haddii lagu soo laabtay aad soo aragtaan oo lasoo degay, xanibaada laga odayaashaana ka qaaday, lacag buna usii dhiibay. Marka waxay Qoorqoor lagu eedayn ragga waxaa falkinaya ee Al-Shabaabka la heshiinaya waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Bukhaari iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa haddii alla kuroya iyo Alqabyaale, Alqabyaale wey, Alqabyaale wey. Nimankaasa ka shaqaynaya inay dagaalka baajiyaan, inay Galmudug fashiliyaan, in dagaalka halganka lagula jira bahashi fashiliyaan, inay erge u kala qaadaan, in la yidhahdo Saleebaan iyo Al-Shabaab waa isdhex galay. Bukhaari iyo waxaa ka shaqaynaya Alqabyaala ka shaqaynaya, Alqabyaale. Runta waa fiican tahay in la sheego. Intaasaan leeyahay. Reer Xaaji Saleebaanna yaa laga gelin ilhaana, yaa laga gelin. Reerka kaliya maanta qori wata Al-Shabaab ee maanta furin taagan ayaga wey. Habargiirtii kale meelahaasay meereysanaysa. Sacad wuxuu ka hayaa dhul lagama haysto, ka hayaa dhul lagama haysto. War dhulka adiga laga haysta, waa halkaa waa laga haysta. Midda kale, haddii Sacad, haddii Saleebaan u baneeyo, so ku imaan maya ka dagaalgal meesha. Cayr dhulkoodii dhan waa la haystaa. Wuxuu ku leeyahay dhul lagama haysto. Dhul Xaradheerayaa dega, Cayr Xaradheeru dagaali leen, Xaradheerayaa leh, Saleebaan baa leh. Wali arrintaa lasu sheego. Reer Xaaji Saleebaan keliya waxma maqneen, waxba raadsada, yaan lagu eedayn nimankaas. Intaasa ayagana kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad oo aan raba inaan dul istaago, qodobka saddexaad ee aan rabo maanta inaan dul istaago waxa weeye reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa, reer Sheekh Isxaaq, reerkii dariskaan ahayn. Hal maray waxay wareegeen 360 digrii, 360 digrii. Daraa shir baa ka dhacayay meesha la yidhaahdo ka dhacayay Jabuuti oo gabdha lagu kala guddoomay. Irir Samaale waxa la yidhahda lagu shaah cabay. Kaalaya Isaaqow, ma gurguudhaa adigu? Maalin meel baa degtaa. Waa maxay maantana inta halkaa iyo Carab tidhaahdeen baa weliba waan hor ooday? Annaga Daarood waan hor oodeen, annaga Daarood ahaa oo weliga iyo Carab baan nahay ku hayn jirnayo. Weliba Dir nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Hawiye ay markhaanti nooga yihiin inaan Carab nahay oo aan dalkaan aan doon ku nimid oo aan kitaabo iyo dhar sidnay, oo odayga Sheekh Cabdiraxmaan ahaa halkaa iyo Bayre ka soo degay. Annagii aad markhaantiga noo furayseen waaba naga horbadheene. Maxay tahay sijaaya intaa dheer leeg baa wac ku horsiisateen nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam? Horyahayaan kala xishoon. Dabcan ba haddii aad Irir Samaale wax kasoo tagaysaan oo aad leedahay Carab baana, deena soo mara, annagaa idinka waaweyn leen oo markhaantiyaal haysanay. Annaga markhaantiyaal baa haysana, idinku markhaantiyaal ma haystaan. Annaga Dir iyo Dir kii la odhan jiray, odagii Dir ahaa iyo odagii Hawiye ahaaba markhaantiya noo furan. Waxay dhahaan Daarood meeshaan isagoo doon watuu yimid, halkaa iyo Carab buuna ka yimid. Carabiyaa ka yimaade, ninkii aabaa ka yimaadee. Laakiin Sheekh Saxaabow, maxay tahay dhinac ka dhaaf, dhinacana ka dhaafteen, 2 milyan idinkaana dhaafteen. Markaasaad sijaayada bartii ee noo taala ku bugooteen. Waxaa inta iska daysaan maayo.
Horta aan sii daayo ayagoo weliba xanaaqsan oo ka sheekaynaya inay yihiin haddii Alla ku roo yahay bahalkii. Bala dhegeysta.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma lihin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanina waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimid ayaynu Afrikaankii meesha deganaa dee u guursaday.
Yidhaahdo waxaa jira reer la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo ashraafa oo rasuulkii calayhi salaatu wassalaam iyo Faatima Zahraa ku tirsada. Halkaynu dirka soo gallay? Dir waa walaalaheen, maagi mayno, laakiin in ansaabtii la khaldo, laysku khaldo oo meel aynaan ka soo gelin layna yidhaahdo dir baa tihiin, wax dhici kara ma aha.
Marka waxa weeye waa Isxaaq binu Axmed binu Maxamuud binu Xusein binu Cali ibnu Lmudahar ibnu Cabdillaahi ibnu Ayuub ibnu Muxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya ibnu Muxamed Attaqiyi ibnu Cali Alhaadiyi ibnu Muxamed Aljawaad ibnu Cali ibnu Rida Muusa Alkaadimi ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Muxamed Albaaqiri ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Alxusein Cali ibnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib. Sheekh Isxaaq sanadkiisa wuxuu gelayaa markaa Cali ibnu Abi Taalib.
Waayahay, intay dhinaca naga dhaafeen bay bartiis jaayadu noo taallay bay wac ku siisteen. Xataa hadday nimanku intaa dhahaan wardaarood kala fiyaana dhalay oo na soo maraan oo meelaha hartiga iyo meelaha Sheekh Isxaaq harti dhihi lahaayeen ama Sheekh Isxaaq koomba dhihi lahaayeen, macnay ahaan lahayd oo halkaa aan iskaga sii lugdarsan lahayn ee annagaa weyne. Ilaan Daarood marka la yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo haddii Alla ku rooyahay iyo Isaaq, Isaaq wajifi bay noqonayaan, Daaroodna waa Daarood baa weyn, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabay haddii Carab gelayaan, annaga Carabta furaheeda hayne, walaalayaal, oo waa hore ka soo qaadanaye, inaad na soo madhaan oo meelaha caraq kaga soo siisaan oo ama meelaha hartiga ama koombaha inta kaga siisaan aan israacno oo dhahaan nimankaa walaana macnay ahaan lahay. Laakiin waaba noqotay, waana hor orodeen, waana hor orodeen, deg deg deg, waxaas kale waa reer miyinoow, reer miyinoow, caadi waa soo fashteen, caadi waa noo hor orodeen, deg deg deg. Laa bal anigu aan idin tiriyo marka, anigu aan idin tiriyo abtiriskayga. Waxaa idinkaga bilaabayaaba Cumar Maxamuud baan kaga bilaabaya, Cumar Maxamuud baan ka bilaabaya. Intaa dhegaysta marka. Waa Cumar binu Maxamuud binu Saleebaan binu Maxamed binu Ibraahim bini Toljecle binu Xasan binu Tolareer binu Maxamed binu Xijiishle binu Maxamed binu Noways binu Cumar binu Aawe binu Maxamed binu Harti binu Hantiile binu Kombe binu Koblalax binu Daarood binu Ismaaciil binu Jabarti binu Ibraahim binu Macruuf binu Cabdisamad binu Maxamed binu Xambal binu Axmed binu Mahdi binu Cabdullaahi binu Caqiil binu Abudaalib. Abudaalib baan hor fadhinaa. Waa bartay hor dhigteen yaa, waa meesha iga koobiyeeyeenoo ay saldhiga hor dhigteen. Reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, dhegaysta, dhagaha furo oo fariinta gaarsiiya reer Sheekh Isxaaq. Walaalayaalow, abtiriska ha khaldinina. Niman dira oo Irir Samaara ah oo waa dhoweyd halkaa Jabuuti ku shireeyey, waa idinka ku hayay Minduluug dir iyo mahad dir iyo bahalkii baa nahay, nasabadiina ha khaldinina. Walaalayaalow, furahaas Carabta aad ku ordaysaan na soo mara, billah caleyk, na soo mara. Walaalaha yaa tihiin, idinka hakran mayno. Meel aan Daaro idinka gelinaba waa idinka gelinayna, ama hartiga aan gelino ama koomba aan ka gelino ama kablalax aan ka gelino, meel un baan saw idinkaga siinayna, waa iswada raacayna annagoo gacanta idin hayna, baasijaayada dhinaca idinkaga fariisiina rug. Marka maxaa nahay? Ilma binu Daalib baan. Laakiin murduf daw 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 inta dhinaca ga baastay noomayaal oo noqoteen dheeraysidiina balaayaan ku dhici weyde. Maxaa tihiin? Makasiyada Ronaldo tihiin, dhinaca naga baasteen gay, markaasaa horta inay fadhiisateen. Isaaq waa la kala xishoodo, Isaaq waa la kala xishoodo. Annagu markhaantiyaal baan haysanaa, annagu waa Carab nahay, daandaarood nahay, markhaantiyaal baan haysanaa. Yaa markhaanti noo ah? Dir iyo Hawiyaa noo ah oo nagu markhaanti furaya inayna soo dhaweeyeen oo halkaa badda aan ka nimid oo aan doon sidanay oo aan dhariga kitaaba wadanay oo aan tabliiq ahayn. Nimankaasa markhaanti noo ah. Idinku markhaanti ma haysaan. Idinku aan markhaanti hayn ba haddana annagii idinka waaweynayn aan ugu fadhisa fadhiyaa qabateenba. Acuudu billah, filaari wataan, filaari waxaan mislaamo diini gaarigaa wataan dheereeya naga soo laabta, soo laabto, soo laabto. Taas waa khalad wey. Hala is ixtiraam, hala is ixtiraam. Walaalihii idinka waaweyn haddaan Daarood nahay, walaalihii idinka waaweyn baan nahay. Haddii Carab la aadayo, annagaa gacantayda qabanayna, meelahaas waa ka soo galaysaan Daarood, gacanta waa israacayna, dhu dhu dhu, waa naqaana meel aan ka dusin karno, waa dusin karnaa, waa dusin karnaa, annagu waa dusin karnaa.
Waxaas naguma cosla. Tartiib ba gacanta qabanayna, dhudhuyo darag waa idin fariisinayna, sijaayadda reer Bini Haashimta darag waan ku siinayna. Laakiin yaan la isdhaafi, ha la is ixtiraamo. Intaasaan reer Sheekh Isaaqaan leeyahay. Waa sheikhii ibnu muxuu ahaa dhashi Cabdiraxmaan.